Birmingham oo ah magaala madaxda labaad ee dalkan boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay xaflad aad u ballaaran oo soo qabanqaabiyey xisbiga Kaah oo ka mid ah xisbiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo lagu qabtay shir aad u ballaaran oo lagu unkayey laantii xisbiga ee Kaah ee magaalada Birmingham iyo nawaaxigeeda, halkaas oo dadweynuhu ay si fiican uga soo qayb galeen guud ahaan xisbigu. Halkaasina waxaa laga soo jeediyey khudbado qaaya iyo qiimale, waxaana ka mid ahayd hadalladoodii sida tan.
Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa madashan, madaxda iyo hablaha quruxda badan iyo dhallinyarada iyo odayadu way isugu yimaadeen. Xusbiga Kaah uu soo qabanqaabiyey madaxdiisu. Waxaan filayaa xafladda xafladii ka horreeyey ururka Kaah bay ugu yeeri jiray. Maanta waxaan leenahay soo dhawow xusbiga Kaah, waynu soo dhaweynaynaa. Xusbiga Kaah wuxuu inoogaga duwan yahay xusbiyada kale aasaasihiisa iyo guddoomiyihiisa iyo hormuudkiisa Maxamuud Xaashiidi waa magaaladeena.
Ugu horreyn waxaan ka salaamayaa runtii oo soo dhaweynayaa marti sharafta nooga timi London, xisbiga Kaah. Waa runtii Axmed Cigaa halkan muddo ka hor waxaanu lahayn ururka Kaah baynu lahayn, maantase waa xisbiga qaranka ee Kaah weeyaan, waa xisbi qaran weeyaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa isagoo xisbi doonaya inaan aragno. Aad iyo aad baan ugu faraxsan runtii inaan kasoo qayb galo maanta. Xisbigani waa xisbi magaalada leedahay, sidaa hore loo sheegay gudoomiyaha xisbigu waa magaalada, waa xubin ka mid dadka magaalada ama odayaasha magaalada. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo isagoo dadku inta ka badan iyo bulsho inta ka badan oo magaalada ku leeyahay inay kasoo qayb geli doonaan insha Allah.
Barakaatu waa islaamay dhammaantiin rag iyo dumar. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradan soo qabanqaabisay xafladan qiimaha badan leh. Waxa saaxiibkay ila kaftamay walaalkay oo ilmaabtina waa noo kaftanka dhulka ii raaciyey, waana ka soo badiyey hataanu kulmiyanahay, laakiin iminkaan soo cabaysanayna. Taasi waa kaftankii walaalkay. Waxaan soo dhaweynayaa xisbiga Kaah. Annagu guddoomiyaha waa is aragnay maalmihii ololihii, waa wada joognay. Waa nin magaaladana, waa nin aanu islam isku ahayn, waa nin halgamaaya, waa nin soo shaqaystay, waa nin siyaasi baxdaaya oonu qaaxana wada joognay, dhul badana wada joognay. Waxaan leenahay guddoomiye kii guulaysta noqota marka hore aan kuu ducaynaa.
Halkan isugu timi dhammaan rag iyo haween ama hablaheenna. Waxaan kale oo salaamayaa xisbiyahanada xisbigan Kaah oo xisbiga weyn ee iminka xisbi qaranka ah cid kastoo matalisay ama taageerayaashiisa ah ayaan salaamayaa. Waxaan jecelahay inaan halkan, waxaan xasuustaa markii ugu dambeysay oo Maxamuud Xaashi aanu is aragno oonu waxoogaa sheekaysanay, waxay sheekadu noola gashay inuu madaxweyneyaal badan uu la soo shaqeeyey. Marka waxaan ku nidhi waa iska shay caadiya, madaxweyne kastaa waxa la yidhaha folanda kolley meelo ayuu ku turturoonayaa, meelna wuu ka baxayaa. Marka adigu waxaan kuu rajaynaynaa inaad turturooyinkaasoo dhan iska ilaaliso oo aad wax ka barato intii aad la soo shaqaynaysay madaxweyneyaashaas.
Aad iyo aad baan horta idiin salaamaya marka hore reer Birmingham oo runtii halkan isugu yimi caawa xaflad wanaagsanna ku dhigay, oo aana weliba annaga haddaan reer London nahay aada uga jeclayn inay intan kasii ballaarato, maadaama halkan ay tahay hooyga guddoomiyaha xisbiga Kaah ee Somaliland Maxamed Xaashi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Annagu waxaan London uga nimi inaanu xafladda tan idiin daahfurno, maadaama nahay madaxdii guud ee laanta UK ee xisbiga Kaah Somaliland. Sidaa darteed aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba, annagoo aad iyo aad u jeclayn inaanu intan in ka badan helo caawa, laakiin wixii idinka dhimana insha Allahu waan idinla samayn doonaa, waan idinla ama qaadi doonaa. Xaflado tan ka dambeeyo oo reer Soomaaliya oo dhan ay isugu imanayaan waan idiin keeni doonaa insha Allah, haddii ay ka dhigo waan idinkula iman doonaa, waanuna idinla shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan idin mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Lisaan Reer UK oo laidinku soo daba faylo, looma baahna in idinka laidin hogaamiyo, maadaama ay tahay magaaladii uu guddoomiyuhu deganaa. Abaabul badan iyo hawl badan baa idiin taalla. Waxaa kaloo aanu idinka codsanaynaa in aad la shaqaysaan, si dhowna ula shaqaysaan guddida caawa halkan lagaga dhawaaqi doono. Haddaydaan la shaqaynin, waxba uma qabsoomayaan.
Leenahay raggu wayna xaqiraan waxaanu qabanno eanu gelino dalka iyo dalka iyo dadkaba. Xaqiiqdii kama helo dowladaha yimaada ama kuwii tagayba waxaanu qabanno ama waxaanu tarno, laakiin dumarku waxa weeyaan waa tiirka ay ku taagan tahay siyaasadda Somaliland. Anigoo hadalkayga taa uga soo gudbaya, waxaanu leenahay Maxamuud Xaashi waa siyaasi waxtar leh, aqoon leh, u bisil siyaasadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin mudanayaal iyo marweyba, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay madashan maanta bidhan ee xisbi qaranka, xisbiga Kaah, xafladiisii koowaad isagoo curdina oo xisbiga maanta ku guulaystay, sida runtaa ka guulaystay xisbiyadii waaweynaa ee 14-ka sano dalka u talinayey. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweeyey magaalada, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Waddani ee xukuumadda maanta jirta ee uu hogaaminayo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta bishu tahay bishii May 3deedii, magaalada Birmingham, West Midland, waxaa lagu doortay guddidii fulinta ee xisbiga Kaah oo halkan ka dhacday. Dhammaan waxaa la doortay fulintii, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo structurekii dhammaan xisbiga lagu dhisay. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay xisbiga Kaah laantiisa UK. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa xisbiga Kaah, guddoomiyaha Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Cabdullaahi Dheere iyo hoggaanka xisbiga. Dhammaantiin waa salaamayaa. Si wacan bay xafladaas noogu dhacday. Aad iyo aad maxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ka hadlaya magaca guddoomiyaha laanta xisbiga Kaah West Midland, magaalada madaxiisa Birmingham, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee nagala soo qayb galay xafladdii maanta halkan ku dhacday ee lagu ibafurayey xisbiga Kaah magaalada Birmingham, West Midland, oo ah magaalo istaraatiijiya runtii oo ay degan yihiin siyaasiyiinta ugu magaca weyn Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay madaxweyne ku-xigeenka hadda Maxamed Aw Cali iyo guddoomiyaha murashaxa xisbiga Kaah, murashaxa madaxweynaha, future president, madaxweynaha waqtigeeda ka hadheen. Aad iyo aad baan u salaamaya insha Allah shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ku jira maalmihii farxadda lahaa ee May. Waxaan rajeynayaa inay magaaladan uu xisbigu runtii aad iyo aad uu xisbiyadii kale ee hore uga jiray kusoo biiray saaxadda siyaasadda, oo isagu labadii sane u dambeeyey xisbi cusub ahaa.
Yaaba labada xisbiye waaweyn inay ku jiraan rag waaweyn ama odayaal, hadday Kulmiye tahay, hadday Wadani tahayba, laakiin hormoodkiisu waa dhallinyarada iyo haweenka. Taas waa taa. Markaan idinka warramo xisbigan, hadda waxaan doonaynaa inaan laamihii baan wadnaa. Xeerka xisbiga waa samaynay, shirweynihii waa soo socdaa GM-ka ahaa ee lagu dooranayey guddida cusub. Anaga guddiga kusiimeelgaanaan nahay, ururnimaan ka soo saarnay, xisbinimaan haddeer joognaa. Waxaan doonaynaa inaanu gobol xaarkii usii samayno iyo structurekii xisbiga. Markaanu hadda xeerkii baanu samaynay, xeerkaas wuxuu sheegayaa sharciyadiisu inaanu samayno waxaa la yidhahdo laamaha. Laamaha markaanu dhammayno inaanu u gudubno shirweynihii. Shirweynahaas dhawaan bu haddii la yidhaahdo dhacayaa. Guddidan meel kasta oo marka guddi la samaynayo aasaaskaa laga bilaabaa, oo dee laba qof, saddex qof, toddoba qof, sideed qof waxbay kusii bilaabaan. Laakiin guddida marka structurekeeda la sameeyo, guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenkeeda, guddoomiyaha garabka haweenka, afhayeenkeeda, structureka marka la sameeyo waxaa yimaadaa wixii la odhan jiray dee laanta o dhan baa ballaarata. Markaa laantan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Cabdiraxmaan Bataash, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.